Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiyo wixii jira shacabka qaad. Shacabka Soomaaliyeed qaarkood waxa ay la damaashaadayeen maalmihii ugu dambeeyey: Soomaaliya shidaalkeedii baa la baarayaa, Soomaaliya shidaal baa usoo bixi doona, Soomaaliya waxay ka gudbi doontaa fakriga, waa la taajirayaa, waa la damaashaadi doonaa iyo wixii lamida. Waa wax wanaagsan in shidaalka aynu la soo baxno, khayraadkeenna aynu ka faa'iidaysano. Balse su-aale ayaan isweydiinaynaa ee Soomaaliye, heshiiskan aan dowladda Turkiga u saxiixnay ee ku aadan inay shidaalkeenna noo soo saarto, yaa arkay heshiiskaas? Ma akhrisatay? Akhrisba ka sukow, heshiiskaasi ma aragtay? Golaha shacabka heshiiskaas ma la horgeeyey? Haddii aan la horgeyn, maxaa tala ah? Yaa heshiiskaasi soo saxiixay? Maxaa loo qarinayaa? Yaa ka faa'iidaysan doona? Aan damaashaadna ma xumee, horta heshiiska Turkiga lala galay ee shidaalka lagu soo saarayo meel ma ku sheegnaa? Soomaalidu taa isma weydiinayaan. Barnaamijka waxaan rabaa in aan xaqiiqda hoose idinla wadaago. Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya arrin ku aadan dowladda Turkiga waa la horgeeyey oo weliba baddayna quseeya, laakiin shidaal ma ahayn. Waxay ahayd markii ay Etoobiya tiri bad Soomaaliyeed ayaan qasab ku qaadanaya, ayaa waxa ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigtay in la rabo baddeenna in Etoobiya laga difaaco, sidaa darteedna ay Etoobiya ka difaaci doonto dowladda Turkiga, iyaduna ay baddeenna noo ilaali doonto. 10 sanana saas ayaa loogu saxiixay, laakiin lagama hadlin wax batrool ama khayraad ku saabsan, baarlamanka lama horgeyn. Khiyaanada hoose ma fahamtay? Haddii aad fahamtayna, maxaa kuu muuqanaya? Soomaali ceel biyood ayay ku heshiin laayihiin. Ma Soomaaliya ceel shidaal hadda ku heshiinaysa? Waxaa lagaa dhaadhicinaya arag, ceel biyood ayaa lagu heshiin laayahay. Gobollada koonfurta ku yaalla waxaa la isku dilaa ceel biyood. Waa ceelasha reer miyiga ay biyaha ka cabaan. Meeqaa lagu dilaa maalintiiba? Meeqa qabiila isku disho? Oo bilowgii markaad dagaalkaasi dib u raadiso, waxay isku dagaaleen labadan qabiil ceel biyood. Maantana ceel shidaal ka warrama haddii la yidhahdo, ayadana isweydiin bay mudan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo heshiiska Turkiga bilaabay ma uusan naga qarin heshiiskii batroolka. Wuxuu noo sheegay, nala wadaagay dukumiinti cad oo muuqda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dukumiinti kama hayno. Ma la isweydiiyey? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo, dhinacyo badan ayuu barnaamijku taaban doonaa. Waa barnaamijka runta, runta taabsi baa la yidhahdaa barnaamijkan. Waa ogahay runta waa qaraar tahay, laakiin anigu dee farta ayaan u darayaa qof walba. Soo dhawaada. Maalmahan damaashaad bay wadeen dadka qaarkood, kuwa aan aqliga u saaxiibka ahayn. Qaar waxaa jira mogta hayaraac ah Soomaalidan, qaaraa iska hayaraaca oo iska sacbiya. Anigu kooxda hoboladu waa beriga u bixiyey, waa iska u nacamlaynayaan, kama fiirsadaan, laakiin waa walaalahay. Hadday qaldamaan ninkii sixi lahaa waa aniga. Horta shidaal ha naloo qodo ma xumee, heshiiskan ay dowladda Turkiga ku qodayso shidaalka meel iigu sheegay. Ma aragtay? Akhrisku ha noo dambeeyeen. War shacab Soomaaliyeedoo heshiiskan shidaalka dowladdu ay hor keentay oo loo bayaamiyey ma jiraa? Maya, maya, maya. Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labada gole iyagaa shacabka matalee, ma la horgeeyey? Maya, maya, maya. Waa khudbasiro soo maha? Waa la qarinayaa soo maha? Waa heshiis daaha ka gadaal ku jira soo maha? Waaw, waa yahay. Heshiiskan daaha ka gadaal ku jira ee la qarinayo ayaa la rabaa in shacab Soomaaliyeed lagu rajogeliyo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya heshiis Turki ku saabsan waa la horgeeyay, laakiin muxuu ahaa? Maalintay Etoobiya Muuse Biixi kala heshiisay bad ku taalla Awdal inay qaadan doonto.
Ayaa dowladda Xasan Sheekh baarlamanka intay hor tagto waxay tiri: Itoobiya baddaynay dhacaysaa, awooday noo sheegane, garabaan raadsanay, walaalaha Turkigaa naga ballan qaaday inay badda noo ilaalin doonaan. Laguma darin heshiiskaas batroolay noo soo saarayaan, khayraaday noo soo saarayaan, faa'iidaa noogu jirta, percentagekaasaan leenahay, intaas Turkigaan siinaynaa, hay-adaha hawsha noo wada intaasay qaadanayaan. Wax la bayaaniyey haba yaraatee ma jirto. Shib shib waa la wada aamusan. Intaas kadib 10 sano ayay badda noo ilaalin doontaa dowladda Turkiga ayay golaha shacabka saxiixeen. Maxaa waaye ilaalin? Meeshaan ka sugayna inay bad noo ilaaliso waxay isku beddeshay sheekada dowladda Turkiga oo bilaabi doonta baaris shidaal ka bilaabi doonta badda Soomaaliya. Haye, war goormaan ku heshiina taas? War goormaan taas ku heshiinay? War goormaan taas ku heshiinay? Haddii aan ku heshiinana, heshiiskii aan dowladda Turkiga ku siinay inay shidaal inoo baarto aaway? Ma aragteen? Ma akhrisateen? Farxadda waxaa ka horeysa horta heshiiska inaad ogaato. Heshiiska haddaadan ogaan, ma ogaan kartaa waxa adiga ku soo gaaraya? Ma ogaan kartaa sida loo qaybsanayo? Barwaaqaan gaaraynaa, waa horumaraynaa, heshiiskiiba lama arkin. Maxaan horumarnaa? Maxaanu barwaaqo gaarnaa? Fiiri, aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Ilaa hadda waxaa la handadayaa waa maamulada, maamul goboleedyada aan maamul awood lahayn. Looma gudbi karo Puntland, SSC iyo Somaliland looma gudbi karo. Maxaa yeelay dadka deegaankaasi waa foojigan yihiin, madaxdooduna waa ad adag tahay. Waxaa la rabaa hadda in la dhaco shidaalka ku jira Galmudug. Maxaa yeelay maamul male, wax ka celinaya ma laha, wax maanta ka hor istaagaya kula xisaabtamaya ma laha. Marka waxaa la yidhi waxaan dhacaynaa dhulka aan maamulka lahayn oo aan la xisaabtamayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa Puntland iyo dhulkaa kale ee waqooyi car ha aadaan, ma aadi karaan. Waa inay kala tashadaan madaxda hogaamisa dhinaca waqooyi iyo Puntland. Laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkan kale cid wax ka weydiinaysa haba yaratee malaha. Cidda la dhacaya marka waa kuwaas. Heshiiskan waxa loo qarinayo isweydii, maxaa ummadda loogu soo bandhigi leeyahay? Beriyaa lagu dhihi doonaa sidii shalay dhacday, qariiradaa naga hoos baxday, soo shal lama dhihin, qariiradaana lagu khiyaanay, qariiradan macnaha maabkii shalay ay dhahayeen wasaaradda batroolka annagoo ogeyn ayaa la keenay xafladda, annagoonan ogeyn ayaa sawir laga qaaday maabkaas, annagoonan ogeyn ayaa la shaaciyey. Dad meesha jooga waaya maabkii ay shalay dhahayeen annagu ma ogeyn, meeshay fadhiyeen wasiir batrool, wasaaradaha kala duwan ee dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Sideebuu uga hoos bixi karaa haddaysan ujeedda ka lahayn maab hortooda yaalla? Shidaal badda ku jira waa aragnaa, maabka horteena yaallana ma aragno. Beri maxaa lagu leeyahay? Heshiiskaas waana lagu khiyaanay, ma ogeyn annaga, hay-adaa naga hoos bixisay, hay-addaasaa saas tiri, annaga ma ogeyn. Maxaad samaynayna? Heshiiska shidaalka waa in la soo bandhigaa, waa in bulshada lala wadaagaa, waa in golaha shacabka la horkeenaa, waa in lala xisaabtamaa, la ogaadaa, kadib aan sacbi karnaa. Laakiin heshiis aanan arag akhrin iskabadaaye, sideed ugu sacbinaysaa? Haye, raacnimada jooji, in lagu dhaco ha aqbalin. Berrinta mujridadu waxay ku dhihi doonaan annaga maba ogeynba, ilan shalay ku yidhaahdeen maabkii xafladda la keenay annaga ma ogeyn. Berri waxay ku dhihi doonaan shidaalkan heshiiska aan Turki la galnay annaga ma ogeyn. Maxaad samaynaysaa? Waa nalaga hoos bixiyaa lagu leeyahay. Hadda maxay ku yidhahdeen shalay? Maab hay-ad ay samaysaan nalaga hoos bixiya, annaga ma ogeyn, waa naga qalad baa dhacay, qaladkaan raaligelin ka bixinaynaa. Berrina maxaa lagu leeyahay? Heshiiska badda qaladoo ku dhacay, raaligelinaan ka bixinaynaa. Maxaad samaynaysaa marka? Waa lagu dhacay, kadibna waxaa lagu yidhi raaligelinaan ku siinaynaa. War ka fiirsasho lahaada, war aan wax akhrisano, war aan wax isweydiino, war yaan la degdegin. Haddii kale maalinta ay khayraadku meesha ka baxay damujididna dhacaan, ilaa wixii lacaga hadday qaadanayaan, Berri waa naga tegayaan, soo ma? Berriyaan dib u shalaynayna markay naga tagaan: war waana dhace, war wallaahi beenay noo sheegeen, war wallaahi riyo beenayna geliyeen. Berriyaan ka shalaayi doonaa. Runta haddii aad rabtid, heshiiskan waa qarsoodi, waxa la qarinayana waa inaad wax badan ka ogaataa. Barnaamijkan midabada intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.